Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin maalin dhoweyd iga yaabisay, run arrin iga yaabisay maalin dhoweyd. Oo ah nin dhan oo mas-uul ah hadal uu ku hadlay nin dhan oo mas-uul ah oo runta anigu aan islahaa xoogaa maaragtay dadka hore waa ka ron yahay, xoogaana aan islahaa maaragtay dowladdiisa taageersanaa runtii dowladda. Ha ninka aan ka hadlayo waa Xamse Cabdi Barre. Hadal uu ku hadlay oo maalin dhoweyd mar la wareysanayay meel maaragtay sheeg dadweynuhu ay kula kulmeen, hadal aada iga yaabiyuu ahaa. Bal marka waxaan rabaa marka ugu horeysa inaa hadalkaas ila dhegeysatiin.
Ra-iisul wasaare, maanta guri kastaa iyo goob kastaa waxaa la isweydiiyaa mashruuca dhulka. Arrinta dhulalka ma hindise xukuumadda adigu aada hogaamiso ka yimid baa in shacabka laga barakiciyo ama laga saaro dhulalka dowladda oo ganacsato iyo shakhsiyaad kale laga iibiyo? Muxuu siyaa mowqifkaaga ku aadan arrintan?
Soomaaliya, sidaad og tihiin, waxaa dalka ka talin jiray dowlad military ah oo xoog badan. Waxaa lagu tilmaamaa dowladdeennii inay magaalo kasta 60% ka badan ayadu lahayd oo dowladdu lahayd dhulka. Hal mar ayay dowladdeennii duntay. Hadday dowladdeennii duntayna, dadkeennii waxay soo miciinsadeen inay ku soo qaxaan oo internal displacementiga waxa la yidhahdo ama nusuux daakhili xoog badan ayaa dhacay. Baadiyaha laga yimid, duruufo kastaba ha lagaga yimaado, colaado, abaaro, mashaakilo, waxaa la soo galay magaalooyinkii. Dadkeennu waxay degeen dhulkii dowladdu lahayd, way dhisteen. 30 sano iyo ka badan baa, dhowr iyo 30 sano ayaa la degan yahay. Saraa laga dhistay, qasriyaa laga taagtay, bakharaa laga taagtay, iskuullaa laga taagtay, jaamacadaa laga taagtay, isbitaallaa laga sameeyey, wax walba waa laga sameeyey. Qaarna waa internal displacement oo buulal weliba inta badan waaye buulal aan habaysnayn oo aan u wanaagsanayn nadaafadda iyo caafimaadka, muuqaalka iyo bilicda iyo amniga ayaa ka samaysmay. Markay sidaa tahay, indhaha ha saarin Muqdisho keliya ha ku hayne, ka soo bilow Lowi Cadde ilaa Raas Kimboni waa sidaas. Problemka dhulku tuulo kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta oo dalkan ka mid ah ayay haysataa. Sidaa darteed maamulada halkaa iyo halkaa ka jira ee dowlad goboleed leh, ee gobolka Banaadir leh, ee dadka Soomaaliyeed ay dowladda Soomaaliyeed ka kooban tahay, dhulkii waxaa loo maareeyey hadba cidba siday u aragtay inay u maarayn kartay u maaraysa. Meelo badan baa dhulka la gaday oo wax kale lagu qabtay. Xeryo ciidan xataa waa la gaday, dalkan waa laga gaday. Waxaa la gaadhay in xataa steeshinno iyo xabsiyo meel ahaan jirtay in la iibiyo waa la gaaray.
Waa maamulada kale ula jeedaa oo
Of course, iyo marka dalka anu dalka o dhan baan ka hadlaya. Markaad dhulka ka hadasho, Muqdisho haddaad ka hadlayso waa gaar, laakiin dhulkaan rabaa inaan ka hadlo anugu. Dhulka marka waa mushkilad weyn oo ka mida mushkiladaha hortaagan dowladda Soomaaliya ee ay ka dhaxashay problemkii, una baahan in la maareeyo, dowladdana ay waajib ku tahay inay maareyso. Okay, intaa marka la dhigo, dhulka yaa leh? Dowladdaa leh. Inay maareyso xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad siiso xaq ma u leedahay? Haa. Inay iyadu adeegsato xaq ma u leedahay? Haa. Inay dad aan Soomaaliba ahayn siiso xaq ma u leedahay say wax uga sameeyaan?
Haa. Investment in lagu sameeyo xaq ma loo leeyahay? Yes. Intaasna meel dhig. Waxaa soo hadhay marka
Xaquma laha, xaquma laha.
Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdoodu inay maamusho, u fakerto intii ku habboon ay isleedahay dhulkan way degan yihiin in loo sharciyeeyo, oo la yidhaahdo hadday dowladdu u aragto in meeshan la sharceeyo, dadka loo sharceeyo, in la sharceeyo. Hadday u aragto inay ganacsade Soomaaliyeed oo suuq ka dhisa, hotel ka dhisa, investment ka bixiya, dadku ay shaqo ka helaan, in la siiyo, dowladdu inay siiso. Waxaasoo dhan waa maaraynta qeybaha kala duwan ee dowladda lagu maareeyo. Waxaa soo baxay marka la maaraynayo khaladaad ma dhici karaan? Yes, way dhici karaan, way dhici karaan. Labada dhinac way ka dhici karaan. Waxay ka dhici karaan dowladda, waxay ka dhici karaan ciidamada amniga, waxay ka dhici karaan dadkii deganaa deegaanka ayay ka dhici karaan, waxay ka dhici karaan ganacsadihii qudhiisa la yidhi investment ku samee meeshaan oo noolee oo dhis ayay ka dhici karaan. Khaladaad wuu dhici karaa. Haddii su'aalaha dadka qaarkood ay soo celceliyaan ay tahay khidmaa la qaadaa, wixii xaggee u socdaa, xaggee la geeyaa, lacag la qaaday iyo khidmo la qaaday meesha la geeyey, sida loo maamulay, say yihiin, dalkan hay'ado loo dhisay oo u carbisan oo ka jawaabaa jira. Ma aha in laga qaato qof mucaarada, ma aha in laga qaato qof iska socda, ma aha in uu ka jawaabo qof dowladda qayb kale ka shaqeeya. Wax kasta oo maamul xumo keento oo dhaqaale ah, takrifal keeno, musuq maasuq keeno, waxaa jira xafiiska hanti dhowraha guud oo hantida dalka ilaaliya, dabagala, asagaa laga rabaa. Wax kastoo sharci lagaga xadgudbay asagaa laga rabaa. Waxaan leeyahay marka wixii khalad ah ee fulinta ka dhaca, marka la yidhahdo dowladdu ay u aragto in la maareeyo, cid la siiyo, cid loo sharceeyo, dad la siiyo, wixii fulintaas ka dhaca ee khalada, haddii ay ciidamadu markay fulinayaan wax qaldamaan ama qalad ka dhaco, waa ka xunnahay, mana ogolin. Laakiin dowladdu dalka way maarayn. Tusaalaan ku siinayaa, ma inaga keliya, Dubay marka la dhisayay, Dubay marka la sameynayay, Sheekh Raashid buug dhan baa la qoray dhibkii ka qabsaday reer Imaaraad intay u yimaadaan, dhulkanaga lama bixin karo, lama qoyn karo, buuqa inta leeg ku ka badana ka dhaca. Addis Ababa muddo yar ka hor maalin walba 10 milyan oo qofaa soo bixi jirtay, dagaalaa ka dhici jiray, buuqaa ka dhici jiray. Say u egtahay Addis Ababa maanta? Soo fiiri, soo fiiri, say u egtahay Dubay, say u egtahay, Soo fiiri.
Been baad ku sheegtaas.
Magaaladani ma waxay noqon meelay internal displacers ka buuxaan oo wasakh ka buuxdo nooca ahaatay weligeed
Addis Ababa waxaas weligeed ba kama jirin Islaam la yidhaha kama jirin.
Ma noqonayso. Waa la maaraynaa dalka, dadka dowladda hoosaan ka rabnaa qofkii aan dhul haysanin dhul siiso, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan magaaladan waa caasimadii Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay la tartanto Addis Ababa iyo Dubai iyo dowlado kale la tartantaan rabnaa.
Marka waa go'aan xukuumadeed.
Waa la qurxinaa dalka, waa la hagaajinaa.
Dadka
Waa la dhisayaa, Cabdullahi.
Waa la sacbinaysaa.
Waay, dabcan ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed ma diidana in Muqdisho ay bilicdeedii soo noqoto, magaaladuna ay noqoto nadiif. Weliba waxay ogol yihiin in ay bixiyaan khidmada dowladdu ay ka rabto. Laakiin caqabadaha yimid waxay tahay, kow, dhulalkii dowladda, dhulalkii ku dhowaa ayay noqotay dadkii idinku aad siiseen dhulalkaasi horta inay ku darsadaan. Waa midda koowaad caqabadaha taagana ka mid tahay. Labo, dowladdu waxay ahayd inay qiimeyso baahida hadba dhulka meeshuu ku yaallo iyo dadka degan awooddooda intay la egtaana la fiiriya, haddii ay bixin karaan khidmadda iyo inta khidmaddu ay la egtaana waxay dowladdu inay u naxariisto dadka shacabka ay mas'uuliyadda ka saaranta. Iyadii ma dhicin sida muuqata. Saddex, shacabku weli maanay arkin daahfurnaan la xiriirta hanaankan Iibinta dhulalkii dowladda oo ama loo tartamay ama ay ku caddahay qarashkii ka soo baxay khasnadihii dowladda inay gasho, miyaad ma jiraan miyaad leedahay waxaasi oo dhan, ra-iisul wasaare?
Cabdullaahi, adigu xisaabihiina ma tihid, hanti dhowrihiina ma tihid. Marka hadalkaaga waxaan u qaadanayaa nadari, waa theory. Marka waxaan rabaa inaad u tagto hay-adahaas, maxaa sharcigaa lagu xadgudbay, maxaa lagu xadgudbay? Ani waxaad igala hadashaa sharci ma lagu xadgudbay.
Wax sharciga laguma xadgudbin aad leedahay?
Haddii la ii sheego sharciga lagu xadgudbay, waan toosinaynaa.
Ma la xayeysiiyey dhulka?
War nacamlayaashan.
Oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayay?
Eg, waxaan rabaa
Haddii la iibinayo.
Nacamlayaal badan
Su-aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin dhulka markii shalay dhulkaan oo dhan dadkan Soomaaliyeed dowladdaa siin jirtay, soo maha? Way iibin jirtay. Maxay siin jirtay? Sidee dhulka loo gadaa? Sharciga dhulka lagu gadaa muxuu sheegayaa? Sharciga dadka dhulka lagu siiyaa muxuu sheegaya in la
Intaasaa haddee kolley waa maqasheena u malaynayaa xaaladda say tahay, maaragtay, ii sheeg siduu ninkaas u hadlay. Runtii waa arrin horta laga yaqyaqsoodo. Midda ugu horeysa, anigu horta hore hadda ka horna videoan duubay oon leeyahay muxuu ahaa waxa ebtalada wada waa ninkan, ebtalada waxa wada waa ninkan iyo anigu saddex qof aan waxaan maaragtay aan mas-uuliyadda dhibka ka socda Xamar ka socda saddex nina u saaraya aniga. Saddexdaas nin oo ah wasiirka amniga Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, Dayana, muxuu ahaa taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha. Waa afar nin oo Daarooda. Xasan Sheekh waxaan u malaysaa in dabin weyn inta loo dhigay looga baxay runtii. Marka anugu afartaasaan maaragtay u saaraya awalba, laakiin waxay ahaayeen maaragtay tuhun. Laakiin maanta waxaa ii caddaatay dhibka dhan ninka wada inuu yahay ra-iisul wasaare Xamse, inuu yahay dhibka dhan waxa wada. Nimankan afartan kale oon maaragtay ii sheeg aan hadda saddexda kaloon sheegana ay yihiin kalkaaliyaashiisa. Macnaha haddii ciidan loo baahdo booliiska, military haddii loo baahdo kan amnigaa samaynaya. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin Majarteena oon ka naxaynin magaaladan Xamar, oon shuqul ku lahayn, oo awalba si qalada loogu dhiibay. Nin ka naxaya inta laga qaaday isaga loo dhiibay. Marka waxaa la yidhi nabaraad filanaysa naxdin maahan, nuxuus ma leh. Marka arrintaas rabaa inaan ka hadlo, khiyaaray. Haddii aad maaragtay ii sheeg aad ka hesho videohan, share, like, subscribe, muxuu ahaa gambaleelkana furta, gambaleelka hala furto si videoyaasha kale aysan idiin dhaafin. Macnaha gambaleelka furta. Marka waa wax laga yaabo oo laga maaragtay ii sheeg yaxyaxo in nin dhan oo mas-uulah oo laleeyahay dowladdii Soomaaliya uu maaragtay uu hogaaminayaa uu saa u hadlo, yidhaahdo dad reer baadiye ah meesha yimid, dadka reer baadiyahana maaragtay muxuu ahaa annaga wax dana kama lihin, waa laga qaadaya dhulka, buulasha iyo waxa meesha ku yaalla waa laga qaadayaa, dhulka dowladda iska leh. War heedhe, war horta dowlad horta waxay leedahay, anu haddana hadda ka horna horaan u sheegay, horta marka ugu horreysa dowladd wax ay leedahay ma jirto caalamka. Caalamka wax dowlad ay leedahay, dhul ay leedahay dowlad ma jirto caalamka. Dowlad sheegatana ma jirto runtii oon Soomaali ahayn. Anugu ma arag meel kaloo Soomaali ahayn oo sheegtoo dhaha dowladaa dhul leh. Dowladdu maxay tahay?
Aan balqeexna dowladda. Dowladdu waa dad marna yimaada marna baxa. Ninkan waqtiguu leeyahay waa baxaya. Waxa uu siin kara dad ama uu yeelan kara maxay tahay? Ma yeelan karo. Kan kaloo yimaada shacabka uu shaqaynaya, shacabkaa masruufa ayaga, shacabka la'aantiis ma dhaqaaqi karaan. Marka dowladda horta dhul leh in la yidhaahdo marka ugu horreysa waa qalad, arrin qaldan waa runtii. Dadkuna aaminaan. Meelo badanoo waxaa jira xataa maaragtay ii sheeg layska qorqortay oo aan awalba jiri jirin. Anugu Xamaraan ku dhasho kusoo koray, weligii horta ma aanan maqlin debdemis hadda ka horsaan idiin sheegay. Dhulalkan hadda meel walba la sheegayo, waxaa la sheegaya Fiyaad dhul ay leedahaa jira. Fiyaad anugu waxaan ku ogaa magaalada dhex bartamaheeda maaragtay iyadoo ku taalla. Goormay banaanka usoo baxday? Waa magacyo waxaa waaye layska qorqortay waayo oo dadka la rabo in lagu dhaco. Dowladda iskale Fiyaada iskale, waxaa iskale muxuu ahaa ii sheeg, maxay dhaheen, Polizia Militare. Polizia Militare xero ay leedaho oo bannaan ku yaalla ma jirin. Xeryaha militariga oo caadiga ah oo la yaqaanay oo maaragtay wasaaradda gaashaandhigga kuwaasay ahaayeen. Meelo bannaan oo laleeyahay Polizia Militare, Polizia Militare iska leh wax jira ma ahayn runtii. Marka dadkii waa la habaabiyey runtii, habaab waa lagu riday dadkii. Waxa waaye muxuu ahaa ii sheeg, dhulka si looga dhaco. Ulajeedada la rabana waxa waaye Xasan inuu fahamsan yahay in kala maaqaan, laakiin waxaa la rabaa isaga iyo dadka taageera in layska hor keeno. Ulajeedo kaloo la leeyahay male, waayo dadka haddii maalin walba maaragtay la barakiciyo oo barakicintu ay badato, waxa waaye marka dambe waxay noqonaysaa in dadku kacaan, sida hadda shalaba dhacday oo Dayniile looga kacay. Dad dhulalkoodii muddo deganaa, goofaf iska lahaa oo muxuu ahaa ii sheeg, kumanaan sana meesha deganaa oo kacab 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 meesha deganaa, waxaa inta warqad loo keensadaa laleeyahay dhulkan annagaa iska leh. Waana dhulkoodii, sharciyay wataan, warqadihii la soo baxayaan. Waxaa waaye wade hadduu ninku meel buula uu rabo inuu maaragtay ii sheeg uu maaragtay uu dadka ka kiciyo, ya middan kale maxaa la samaynaya? Middan dadkan sharciyada leh, dadka sharciyada leh waxa maaragtay ii sheeg looga kicinayo dhulkooda maxay tahay? Waa arrin la yaab loo aad la yaab u leh oo maaragtay muxuu ahaa ii sheeg laga dhidhiyo. Mideeda kale, ninka dhahaya dadaa baadiye ka yimid, asaga waxa uu ka yimid, asagoo Muqdisho ka yimid? No, Kismaayo ugu soo meeshu ka yimid, ama haddii kale Qoraxi ah. Masawirkiisa aadin tusaa asagoo baaba'san suu u yaalo runtii, ya iyo sida ma aragta muxuu ahaa ii sheeg uu hadda iska dhigayo. Xasan Sheekh inta meesha ka soo qaaday maaragtay dad ka dhigay runtii, asagiina uu rabo hadda inuu dowladdiisa rido runtii oo shacabka ku diro. Shacabka runtii Muqdisho waa yaqaanaan kacdoon, waa yaqaanaan. Maxamed Siyaad Barraa looga tuuray kacdoon isagoo hubkii caalamka ugu fiicnaa wata runtii. Dadku waa yaqaanaan inay kacaan. Haddiise haddii naftooda loogu yimaado oo muxuu ahaa ii sheeg ay noolaa waayaan, wixii awalba kiciyey waxaasi ahayn moogta. Haddana waxa waaye saasaa kicinaysa. Mukulaasha waxaa la yidhi haddii inta guri lagu xirto la yidhaahdo maaragtay iridda laga istaago maaragtay muxuu ahaa meelay ka baxdo weyso, aday kugu soo jeesanaya marka dambe. Nimankan mucaaradka hadda anuu ma raacsanayn runtii, laakiin hadalladu haddaan fiiriyo runtii hadallo aan ku raacsanaha jiro oo dhulka ay ka mid yihiin. Dadkii marka waxay u jiidayaan dhinaca mucaarad dadkii taageersanaa dowladda maaragtay Xamse aan dhihi karaa hadda kolley I don't think inuu maaragtay Xasan Sheekh meesha wax ku hayo. Waxaa waaye in lagu diro dadkii oo dadka la kiciyo. Haddii dadka la kiciyo bis waay adeer. Horey dadka u kiciye maaragtay loo kiciyey oo dhibkii maaragtay muxuu ahaa ay ka cabanayeen ay ku kaceen oo iska saareen runtii. Afan sooma haddana waa la samayn karaa runtii, sababtoo waxa waaye dadku Nadaaya heb si u wadeen, waa daalin maalin walba. Markaasuu haddana wuxuu ku leeyahay oo ku jirta maarata videoha, anigu maba ogiba waxa la sheegayo, ma ogi. Sida nin god ka soo baxa camal maarata ya oon wararka dhegaysanin, oon waxba dhegaysanin. Ya wuxuu leeyahay maaragta ii sheeg, ma aqaano, ma ogi, maxaa jira? Waa isqaafin inta la eg. Ya waxa waaye dad wuxuu rabaa ma ogi aniga ma samayn inuu dhaho, laakiin asaaba hadda qirta buu yidhi anaga ka dambeyna meesha. Ya marka waxaa waaye arrin aad la yaab ula waayo runtii. Waxaan maqli jiray anigu saandaaro dib iiga dhig quface dhuuse qori jabshe. Kii aad istiraahdo xoogaa waa fiican yahay oo xoogaa yar aamin, dhibkaasuu keenaano. Ya xoogaa aamin kaa istiraahdo waa kaasa. Hadda midkan waxaa la lahaa, muxuu ii sheeg, waa nin maskiin oo Xasanaa ku dul socdo oo sheekada baana noqotay. Hawsha dhan baa asaa wata macnihi. Waxa uu Xasan meesha ku hayo innaba hala ekaatay ma jirto. Laakiin yaa eedda la saaraa marka ugu horreyso? Madax meel ka sarreyso la salaaxo ma leh. Waa Xasan meesha wax eedda la saarayo runtii. Dadka dhan madaxweyne ay ku hayaan, laakiin asaga wax hadalkiisa haya ma leh. Laakiin asaa iscadeeyay hadda. Marka dadka hadda waxaan leeyahay, markaad eedeynaysiin muxuu ahaa dowladda, ninka xukuma dowladda hadda, muxuu ahaa xukuumadda xukumo, Xamsi waayo eedda number one. Kulli fitna asaga oo runtii. Marka asaga eedda kusoo dara runtii intaa Xasan eedeynaysin. Xasan waa la afduubtay. Waxa waaye asagu nimankan xataa waxa magacaabay waa ninkan, saan isleeyahay anigu. Ya si waa u iriya, waxaan is idhi ama maaragtay uu dad ku xumaynaya, macnaha uu maaragtay labadaa ninna Majarteen uu ku xumaynaa Deni, ninkaa Mareexaan uu maaragtay leeyahay, muxuu ahaa ii sheeg, gado ha laga qabto, macnaha doorasho. Marka asaga laftigiisuna maaragtay inuu maaragtay uu nimankaasa u keenay meesha, saan isleeyahay. Oo se Xasan ba uusan arrinta dadku anigu Xasana eedeynaya runtii oo lahaa warsee adiga maaragtay meeshaan muxuu ahaa magaaladan Muqdisho ninka naxaya aad ka qaaday oo fiqi ah oo habeen walba kormeer samay jiray oo habeen walba macnaha ii sheeg asaga iyo taliyaha booliiska Muqdisho Banaadir Macalin Mahdi ya iyo asaga ay maalin walba ay wareegayeen. Macnaha ninkaanoo wareega bal arag, waa kaas wasiirka arrimaha gudaha ma wareegayo, ka yaaba meeshuu iska tegi, wuxuu qasooyaa waxa waaye muxuu ahaa ii sheeg lacagtiisuu iska qaadanaa, ya shaqooyinkiisuu iska wataa, laakiin wax dana uu ka leeyahay magaalada Muqdisho iyo waddanka oo dhan maaragta ii sheeg nabadgelyadiisa shuqulkuma laha. Ya marka Xasan wuxuu is yidhi waxa kuu taro, laakiin waxaan isleeyahay anigu maaragtay inuu maaragtay muxuu ahaa ii sheeg waxba u taraynin runtii. Wax uu tarayo inaba inuu lugooyo maaha. Ciddaan hasa lagu yaqaan, lugooya lagu yaqaan soodaba. Ha aaminin weligaa runtii. Haddaa aaminto dhibkaasa ku qabsanaya runtii. Waxaa kaloo jira haddana nin Afqamax la yidhaah ammaan dhaweed hadlay, oon asna hadalkiisa idiin soo gudbin doono, inaad fiirsateen waa laga yaabaa idinka laftigiina.
Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan.
Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaan ah intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fadhiisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Muuqaalada, sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa, layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhalinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato, haddana qof microphone sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliyo, cid laga aqbali karaa male.
Uu leeyahay wax hadli kara oo dowladda wax ka sheegi kara male. Xaguu ka keenay awooddaas? Yaa siiyey? Dimuqraadiyan ahna waa leeyahay, haddana wuxuu ku leeyahay wax hadli kara oo dowladda maaragtay ii sheeg wax dhihi kara ma jiraan. Adduunku waa las caaya adeer. Dowladda dadkaa iska leh, waa caayayaan, waa cambaaraynayaan. Hadday cambaarayn leedahay, waxa waaye ayagaa maaragtay macnaha ii sheeg awoodda leh. Adigu waxaad leedahay male. Garaadda xuma laysankaasaa saaray, ma aqaan kolley inaa askari soo marta xataa ilamahan kolley saa u dhaqmayso. Hore soco midmida midda hore kow inaad taqaana xataa ilamaha dad aqoonna askari maba tiidba runtii. Marka kaasna waa soo baxa. Marka waxaan leeyahay noo imow, annagaa dowladda caynayna, wax ka sheegayna, ha bal annaga noo imow. Waa kaas dadka masaakiinta ah oo Muqdisho joogaad maaragta aad muxuu ahaa aad tiiqtiiqsanaysaa ya. Kaasna saasaan leeyahay. Marka arrin aad iiga caraysiisaa maanta isoo gelisay runtii. Arrintaasna waxa waaye arrinta hadda aan idin sheegay iyo ninkaas siyaasiga isku sheegaya si u hadlay. Waxa waaye waa wax laga yaqyaqsoodo runtii inuu nin siyaasi isku sheegaya saa u hadlo. Marka waxaan idin leeyahay hadalka waaba dheeray runtii, ciil baa iga keen runtii. Meel layga saro dhiig ma leh. Qofkii yaqaanaa yaqaana maaragtay sheeg hadalkaas. Marka waxaan leeyahay bal sidaas maaragtay anoo ahaato. Haddaad ka heshay videoha, share, like, subscribe, gambaleelka furta, gambaleelka aad uu muhiim u yahay. Marka sidaas iyo nabadgelyo.